Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Xumbaweyne. Wasiirku oo ay wehelinayaan agaasimayaal ka tirsan wasaaraddiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku maray qaybaha xaruntan caafimaad oo dhismaheeda ay iska kaashadeen bulshada deegaanka, ururka Somco iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Madashan waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta deegaanka, madaxda dhaqanka iyo shaqaalaha xaruntan caafimaad, waxaana ay ka warrameen baahiyaha ka jira deegaanka ee dhinaca caafimaadka, iyagoo wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somalilandna ka codsaday dhammaystirka adeegyada caafimaad ee goobtan. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Somco iyo Abwaan Sidiiq Maxamuud Gahayr oo ka tirsan hay-adda Muslim Aid oo qayb ka ahayd hirgelinta dhismaha xaruntan caafimaad. Ku-xigeenka isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in geestooda ay gacan weyn ka geysan doonaan sidii xaruntan caafimaad cagaheeda isugu taagi lahayd.
Xog uruurin fara badan oo laga sameynayay, muxuu ahaayey, Xumba Weyne, anoo markii hore ka shaqaynayay cusbitaalka guud ee Hargeysa, waxaan xogtaa helay in 14 hooyo sanadkii, muxuu ahay, 2014 bishiisii saddexaad ay ku dhinteen, 14 hooyo oo deegaankan ka soo jeeda. Sababaha ay u dhinteenna ay ahayd inaanay ka jirin goob caafimaad. Waxa la abaabulay in ururkaa la sameeyo. Ururkaasi wuxuu halkan yimid 24-kii bishii tobnaad ee 2016. Waxaanu dhagax dhignay goobtan, waxaananu ka sameynay ti ay nala socdeen agaasimihii wasaaradda caafimaadka.
Waxaa ku dhimatay gabadh halkan la kala garan waayo madheertii iyo minkii. Waan ooyey run ahaantii, waanu jeedhacoonay, wax ooyey wax kale waa la waayey. Markii dambena waxaanu ku nimid 18 qof, sideed dhakhtar iyo 10 qof oo midwife iyo nurse isugu jirtaan ku nimid. Waxaanu ka fulinay barnaamij ballaaran oo caafimaada oo free ah, oo dawadii wata, oo shaybaadhkii wata, oo qalabkaygii aanu sidanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, midhaha iyagii may xumaanin ee maanta waa taa aanu haysano oo maana cidinana may caawinayn, hay-adina may caawinayn. Waxaana gacan qabto keliya wasaaradda caafimaadka iyo odayada ballaaran eanu u soo bandhignay inaanu maanta gurmad nahay hooyada iyo dhallaanka.
Ma noqon doonto MCH ku wax kaaba oo wax ka bedeli kara nolosha ay ku nool yihiin, balse iminka haddii Ilaahay awoodda lahaa laga helo, annagu waxaan Muslim diyaar la nahay inaan packagekii uu qaban jiray MCH aan bilowno isagoo isku dhammaystiran, haddii Ilaah yidhaahdo. Hadalka oo aanan sii badanayn dartiid, waan islaamay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo halkan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay il dheer ku eegeyso adeegyada caafimaadka dalka. Wasiir Xasan waxa uu ballan qaaday in xaruntan caafimaad iyo meelaha kale ee la ologaaba ay isku dayi doonaan sidii ay uga hirgelin lahaayeen adeegyo caafimaad oo rigliya.
Hooyada iyo dhallaanku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaradda caafimaadku ee aan hogaaminayaa ay muhiimadda ugu koowaad saartay. Waxaan aad idinka mahad celinayaa soo noo soo dhaweysan intaa na sugaysan ee wakhtiga badan ahayd. Waxaan se wasiira caafimaad ahaan idiin ballan qaadaya inaanan waxba kala hadhin wixii halkan aan ku darsan lahaa intaan wasaaradda joogo. Waxaan ka rajaynayaa isuduwaha gobolka Maroodijeex iyo sidii hay-adda Muslimiin lafteedu ay ka dhawaajisay wada shaqayn wanaagsan inay naga dhexayso anaga wasaaradda iyo annaga iyo iyaga, sidii aynu halkan kor ugu qaadi lahayn. Runtii waxaa muhiim ah haddii daar fiican waa la dhisi karaa, laakiin daarta haddaan waxba hoos oolin, shaqaalihii xirfadda garanaya ee hooyada badbaadin lahaa iyo dhallaanka haddaynan helin, waxba daar cusub oo qurux badan waxba inoo tarmayso. Waxaan ka howlgelayaa si shaqaalahan haddii alka dhigo loogu dari lahaa payrollka wasaaradda oo weli aynaan gacanteeda soo gelin. Howlaha kale ee guud ahaan odaygu ka sheekeeyey degmada ka socdana waan ka warhayaa, Dacarbuuq iyo meelo kaleba waan ka warhayaa. Haddii Ilahay nafta ii daayo, intaan wasaaradda joogo waxba kala hadhi maayo.
Xaruntan caafimaad oo dhismaheedu soo socday muddo ayaa waxaa hirgelinteeda ka qayb qaatay qurba joog qalab ku caawiyey, dhakhaatiir caan ah oo dalka ka shaqeeya iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee dalka.